Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo. Cidda nagu duulaanka ah duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga haddii intii hore ay ku waantoobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno oo aynu u sheegno inay hore ugu hungoobeen, maantana ku hungoobayaan dhibaatada haddii Ilahay ka dhiga ay wadaan. Adduunka iyo Soomaalina waxaanu u sheegaynaa nidaamka Hargeysa ka taliya wixii dhibaataa ee degaanada tan ka dhex dhaca mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya oo ay ku kooban tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo. Cod dheer baynu ku sheegaynaa. Intaasoo dhan ma oggolin, ma aqbalayno. Gabadha joogta Laascaanood iyo ta joogta Ceelaayo iyo ta joogta Xaadhanku waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan nolol ka wanaagsan gabadha joogta Hargeysa iyo Burco bay xaq u leeyihiin. Haddii awal lays odhan jiray nolol ma haysataane xaggan kaalaya, warkaa waa laga soo gudbay. Innagu waxaynu isu aragnaa inaynan dekad shaqaynaysa haysan, inaynan ila dhaqaalo oo wanaagsan aynan haysan, laakiin xaqiiqda taallaa waxaa weeye maanta deegaanada waqooyi galbeed ee goostadu ay ka taliso in fara badan oo ka mid a waxaa ka nolol wanaagsan deegaanada waqooyi bari dadka jooga. Sidanaa nagu filan, meel kale u hanqaltaagi mayno. Cidda u hanqaltaagaysa aynu iska qabanno, aanu taab gaabnaana maamul ahaan haddaanu nahay, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanaan qadiyaddaa iibin ama aanaan baayicin baanu idiin ballan qaadaynaa haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Inna laku soo gaarayaanu idiin ballan qaadaynaa. In meeshii ay joogtay aanu hore uga wadnaan idiin ballan qaadaynaa. Markii talada naloo dhiibay ugu horraysay magaalada Marfac baa ka dhacayay hudhaalkan maanta aynu fadhino. Suu ekaa waa la garanayaa. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu u dhexeeyey geeri iyo nolol. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu ku xukunaa in la dilo oo la duqeeyo oo madfac madax lagaga dhufto. Haldoorkeennii iyo odayaasheennii iyo abwaanadeennii waad ogeydeen in meydkooda laga soo ururiyey laamiyada iyo guryaha hoostooda. Maantana waxaynu joognaa dowladdii maxay qabatay iyo dowladdii maxaa ka khaldan. Intaa geeddi laysagama guuro. Dadaal badan oo aan kala go' lahayn oo ay bulshadana bixisay baa halkaa lagu soo gaadhay. Waxa inoo qabsoomayna waa wax inoo wada qabsoomay. Waxa weli inoo harsanna waxaynu ku qabsan karnaa keliya inaynu wada qabsanno haddii Ilahay ka dhigo. Inaynu wada qabsanno, wada saxanno, u wada tashanno, wada ilaashanno, hareeraha ka wada joogna baynu ku wada qabsan karnaa oo keliya. Xukuumadda federaalka iyo madaxda joogta haddaan ka arko dadkayga dantooda inay intaan le ka soo horjeedaan, qofka ugu horreeya ee ka dhaqaaqaya ee odhanaya ina kala dhufta dantayda ma wadaan buu Cabdiqaadir noqonaya. Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallaahaya. Siyaasadda Soomaaliya ka taagan ajendayaasha laga wada hadlayo, xalay waxaan kulan la qaatay qaybo ka mid a warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba. Ajendayaasha hadda laga wada hadlayo ee miiska siyaasadda ee Soomaaliya saaran, dad baa waxay doonayaan inay ku soo daraan waqooyi bari in laysla qaatay inayan maamul buuxa ahayn, maamul jira inayan ahayn.
Markay qaarkeen sii ordaana sii yaacaan, qaar kalena gudaha ka guuxaan oo yidhaahdaan waxba meesha ma yaalan, waa la hoogay. Dadkaas miyaynaan si indirect ula shaqaynayn? Dadkaa ku doodaya Waqooyi Bari maamul qaangaara maaha. Qorshayaasha soconaya ee Soomaaliya ka dhex taagan, Waqooyi Bari waa u miisaaman tahay. Xalay dhallinyarada warbaahintaa si fiican baan ugu warbixiyey, qodob qodob baan uga hadlay. Siyaasadda Soomaaliya maanta taagan, dowladda federaalka ee maamulkan dhistay baynu kala soconnaa, kala mid nahay aynu. Inta mucaaradka sheeganaysaay waa nin la Waqooyi Bari ma jirto iyo nin ku aamusanoo isaga ku taageersan. Miyaynu kaynu wada soconnay gacanta ka dhufsannaa, kaayna diidanna aynu taladeena u dhiibannaa? Muqdisho guri nin leeyahay maaha, waa caasimaddii Soomaaliya. Ka maanta diidani shalay buu joogay, ka maanta diidani berri buu tegayaa. Iyadaa lama huraankiya. Maxaa u aadeen? Maxaa ka doonteen? Waa degdegteen, warkaasuna geli maayo.